Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiina Axmed ahayd oo soo adeegatay saaka. Beautiful waaye maanta, jawigu qurux badan yahay. Xadiiqadaas quruxda badan aan idinka soo salaamooyaa. Adeegii wixii dhidhimanayaan soo doonay. Alxamdulilaah. Soo dhawaada please. Channelkayga haddaa ku cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii saar. Mahadsanid. Like-ta waxay iga caawinaysaa in uu codkaygu meel dheer gaaro. Maanta waa maalin Jimca, in la iisoo wada duceeyo, dadka Islaamka iisoo wada duceeyaan. Walaalayaal, waxaan ka codsanaya horta inaad afar afar faatixo iisoo martaan, sababtoo ah maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin khayr, waa yowmul ciid, waa maalinta Islaamka. 6da maalmood maantaynu ku leenahay, waa maalintii ciidda inoo ahayd, ciidda Jimcada. Adeegii ani soo doonay, shaqaan ka imaaday, adeegaan soo doonay, gurigaan tegey, dharkii iska soo bedelay, adeegaan iska soo doontay, xaajiga masaajidku aaday, kabacdin shaqo sii aadi doona insha Allah. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa please and please inaad ii soo ducaysaan. Gabar dheehal maxay wadatay, kaahadhiin wadatay baan arkayay oo dhahaysay ducada maxay ka caawinaysa. Horta walaal, anigu Islaam baan ahay. Adigu haddii aadan islaan ahayn, anigu waxaan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyo Islaam ah, diinta Islaamka lagu dhalay. Fideogayga soo qaadatay, ana iga hadlaysay, walaasha Faadimay ka hadlaysay. Muhiim ma ahan hadalkeeda inaan soo qaato. Waxaan usoo qaadan karin, aniga ayada farqi weyn baa noo dhexeeyo. Anigu waxaan ahay qof Islaam ah oo dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuul. Alxamdu lilaah, Ilaaha mahad iska leh. Awlaadda Ilaaha isiiyey, khaladaad badanoo isaaraysay aan u jeeday. Dhib ma lahan sister, waa caadi. Ducada maxay taraysaa? Duco oo albaab soo garaacday maa jirtay? Ilaahaa lagu khaldamaaya. Ilaahay waa ma khaldame, annagana bila aadanaa nahay, waa khaldami karnaa. Maadaama annaga aan bila aadan nahay oo khaldami karno, waxaa la rabaa inaan Ilaahay u noqono. Ilaahay markuu culays kuu keeno, ina maca alcusri yusra waaye. Ilaahay asaa culays ka keeno, yusrigana asaa keeno. Ceeb ma ahan anigu haddaan soo galo YouTube oon dhaho hala iisoo duceeyo, sababtoo ah ducadu waa waxa keliya oo ugu muhiimsan adduunka. Waxaan u jeclahay labadeyda waarid iyo ilmahayga, markii laga reebo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, igula saliya, oo khayru khalqullaahi ah, baan ugu jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay hooyaday macaan, aabbahay macaan, awlaadeyda. Waxaan adduunka u jeclahay awlaadeyda inaan ani iyaga dib u midowno, hadday tahay kuwa Afrika iga jiro, hadday tahay kuwa inta ii joogo, intaba inaan one day kulano aad baan u jeclahay. Qof kastana waa jecel yahay awlaadiisii asaga inay hal meel wada joogaan, awlaadiisii asaga inay wada kulmaan, awlaadiisii asaga inay farxad wada qaataan. Qof kastaa jecel. Intay u joogto Allah u xifdiyo, intay u joogto Allah u xifdiyo. Shalay waxaan wada hadalnay qaybtii adin sheegaya oo socialka ka mid ah oo idin dhahaya way idin caawinayaan. Waxay ii sheegeen inay la hadli doonaan socialka, arrintayda kala hadli doonaan, ay caawin doonaan, arrintaydana soo faragelin doonaan ayaga laftirkoodu, ayna la xiriiri doonaan, ay wici doonaan. Marka ay wacaan, ay la xiriiraan, ay iisoo sheegi doonaan wixii kasoo baxo. Waa ku faraxsanahay, sababta shalay frei aan ahaa, maalinka aan fasaxa ahay oo Khamiista ah. Sabtida waan shaqeeyaa, laakiin Khamiista waxaan fasax u qaataa badanaa. Labadii Khamiisoodan hal mar ilmahayga arki jiray. Marka si oo Khamiista labadii asbuuc hal mar aan Cabdiraxmaan arkayay aysan iiga noqonin maalin kale in fasax la isiiyo, aan Khamiista aniga doortay oon ku faraxsanahay.
Marka idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, commentiyo qurux badan. Walaalayaal, waa laygu dhegan yahay, waad ujeedaan, dad badanaa igu dhegan. Ilaahay shartooda inuu iga qabto, sharta gaalada iyo sharta insiga iyo tan jinniga iyo tan muslimkaba inuu Ilaahay iga qabto, anigana shartayda Ilaahay uu ka qabto bini-aadankiisa. Igu soo duceeya. One day baynu wada farxi doonaa inta wanaagsan, one day baynu wada qosli doonaa inta wanaagsan, one day baynu farxad arki doonaa inta wanaagsan. Gabadhaas walaashaya oo kaahadhiin wadatay, horta Soomaalinimo iyo Afrikaannimo maahane wax kaloo na walaaleynayo ma jirto, sababtoo diinta Islaamka mama haysato. Diinta Islaamka walaal lagu yahay. Qofkuna hadduusan Islaam ahayn, dee wax aad uga jawaabtidaaba iska yar, oo qof aan ahayn qof Islaama lama goosgoosan kartid, uma jawaabi kartid, sababtoo qof Ilaahay abuurtayba ku caasiyey, adiga muu asxaan kuu sameynaya? Waa maya. Qof Ilaahay abuurtay, Ilaahay abuurtay qof ku caasiyey, qof Ilaahay abuurtay ku caasiyey, adigana asxaan kuuma sameynayo. Marka aniga idinka ayaan wax walba idinla wadaagaa, idinka ayaan idin jeclahay, idinka ayaa i jecel. Inta i jecel iyo inta i necab aniga waan wada jeclahay. Xafsa Axmed ahaan, inta i necab iyo inta i jecel labada waan jeclahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iska leh, Ilaaha awoodda sare iska leh. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisii share garaysaan, ii like garaysaan. Maanta oo maalin Jimco ah oon fadligeeda wada ognahay, in aad iisoo ducaysaan. Qof kasta meesha uu joogo iga soo duceeyo, qof kastaana meesha uu joogo afar faatixa iiga soo akhriyo, qof kastaana meesha uu joogo iiga soo duceeyo baan codsanayaa, sababtoo ah ducadiinni waan arkay. Waa waxa maanta aniga qalbigayga qaboojiya, waa ducada Islaamka. Alxamdulilaah, waxaa qalbigayga qaboojiyey asbuucii hore Khamiistii aad marka ilmahayga layga soo celiyey. Waad dareemi kartaan, Khamiistii hore iyo Khamiistii shalay waa 8 cisho. 8daas cisho wax jawaaba maan haynin. Ilmahaygana weli ilaa hadda jawaabka ma haayo. Insha Allah Isniinta 8da subaxnimo kolay aan sugooyaa inaan xagga tago, socialka meeshiisa aan tago, warqaddii aan celiyo. Ducaduna waa dhankiina, insha Allah biidnillahi alkariim. Dadaalkuna waa dhankayga. Ducadu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Haddaba maxaad iigu dadaali kartaan? Idinka laftirkiina dadaalaa laydinka rabaa. Dadaalka laydinka raba waxaa waaye, qof kasta oo bila'aadana oo uu soo gaaro maanta fiidiyowgayga, waxaan ka codsanayaa, maadaama ay maalin Jimcaha tahay, maadaama ay tahay maalin khayr badan, maadaama ay tahay yowmul ciid, maadaama ay tahay maalin fadligeeda uu aad u badan yahay, ay ku jirto saacatul ijaabo, salaada casr iyo salaada maqrib dhexdooda, qof kasta oo Islaam ah waxaan ka codsanayaa oo fiidiyowgayga daawado inuu iisii share gareeyo, meel kastana uu gaarsiiyo, si la iigu soo duceeyo, si qof Islaam ah oo saliga Nebiga akhrinayo, ducaysanaayo, uu ducadaas iigu daro. Ilaahay iisoo furfuro awlaadeydii, saddexda wiiloo iga maqan Ilaahay iisoo furfuro, kuwa Afrika joogo Ilaahay ii xifdiyo, nabad Ilaahay isku kaayo tuso, nabad Ilaahay isku kaayo keeno. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato dhammaantiin, maalintu ha idiin wacnaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iisoo duceeyahe, aan isu soo ducayno. Anigoo idiin soo ducaynaya, idinkana iisoo duceeya meel kastoo aad joogtaan. Mahadsanidin. Oo anigoo idinla waan idin jeclahay. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.